Sheekha fuutada iska geliyay siilka sheekha. Xataa sheekha noo caabudaysa, sheekha gabdhaha Hawiye Daarood u kala qaada, annaga noo caabuday miya? Tag, balaa kugu dhaca. Sacadkay sheegataaba ciil iga heesaaba. Sacadaan ahay sheekhi, sheekha kuti.
War Isaaqa.
Sida aad Sheekh Umal u badbaadisid, maamadii la caayay aad uga dhigtay waxaa laga sheegay inay run yihiin, gabadhi siilkeedu sawirnaay meesha oo kintarka naagaha la arkaayana aad uga dhigto inay sax tahay, shiiqi wuxuu sheegana aad ku raacdo. Ma waxaana leedahay marka surwaalka labada gabdhood ee muslimiinta midna waa u bannaan yahay oo siilkeeda in la arko waa bannaan tahay, midna in la arka maahan oo surwaal ay xirto waa xaaraan? Saas maa ka wadaa marka hadalkaaga?
May, labadu waa xaaraan, labad may macaan, labadoodu waa ka xaaraan.
Sug marka, bartaas iigu jooji.
Laakiin
Bartaas iigu jooji, Cabdiholnow, bartaas iigu jooji gaariga. Labaduba maadaama ay xaaraan yihiin, inuu midna dhaho gabar muslimad ah ayaa waxay tiri sidaas kalamatul saxiix uu dhaho gabar siilkeeda sawiran yahay, mid oo siilkeeda sawirneen oo dhar waaweyn, surwaal weyn iyo funaanad shaati weyn xiran oo xijaabana uu yidhaahdo habarta surwaalka hebelow xiratay, habarta qaawan, habarta dharkii jiifka xiratay. No, waa cusurnimo, waa qabiiliistanimo, waa bini aadanimo ka bax. Mana ahan inaad ku raacdid adiga naftirkaaga maamada.
Kuma Wallahi kuma raacay, wallahi kuma raacay, wallahi way dhaarisaye, wallahi inuu Sheekh Umalna
Macaniin ku jirtaa because of waxaa iiga waxaa tiri labada dal kala qaada, fiiri.
Wallahi Su'aal baa
Laba dowlad baa kala qaadaa. Waxaa tiri midna waa muslim 100%, midna waa gaal. Anigu labada dal wax igama gelin. Fiiri, labada dal maa waxaan ka hadlooy, laba gabdhood oo Soomaaliyeed baan ka hadlooy oo wada muslim labadoodaba.
Dhegeyso, anigana meesha ka hadlayaa kuu sheegayaa meelahay kala xukumaaniin ba.
Garbasaarka dhan waa
Dhegeyso, lama meelood ay kala xukumaaniin baa kala hadlayaa. Midna dee waxay dad islaamaba ku dayanaya, gabdho islaameed ay matashaa Soomaaliyeed, xijaaban, asturan. Midna waxay matashaa ama u dooda ama baxalkiisa kuwa gaala ah oo dhulkay joogto waa gaalo. Dhegeyso, Shiikhuna- dhegeyso.
Okay, surwaal la xirtay. Fiiri, Surwaal la xirtay, dhegeyso. Soomaali carabtay ku daydaa, Sheekh Umulka naftirkiisa wuxuu ku daydaa Sacuudiga iyo meelahaas. Surwaal carabtoo dhan baa xiratay, surwaal la xirto, holof oo shaati weyn lagu xirto, xijaabna la qaatay.
Qamiisoo
Meesha dembiga uu ka leeyahay oo dad qof bini aadan aad ugu caynaysid, adigii baa dembi kale, adigu waxbaa saxee mise qofka caynaya?
May, gabadhaas habar Khadiijo waxba kama muuqan, anaaba ku taagan
Xataa wuxuu leeyahay, fiiri, waa aflagaadayna aboowa habarta cimri Fiiri, Sheekh Umal.
Waa ogahay.
Weliba surwaalka ragga ku jiifaayo le Malyuun.
Fiiri, aboowa, wuxuu ogyahay Wuxuu ogyahay, suug Cabdiholed, sheekha ma wuxuu ogyahay xilliga ay dhimanayso? Ma wuxuu ogyahay qaatimadeeda inay gabagaban tahay? Markuu leeyahay waxaa kuu dhiman waqti miyaa kuu dhiman, maxaa kuu haray, habar baa tahay, habar yahay. Fiiri, waxaas akhlaaqiin xataa ma qofka markii lagu leeyahay diintani waa inuu horta akhlaaq leeyahay, waxa kale dhan wax ma. Ani Ilhaan Cumar waa taageersanaha, waana wataa, laakiin odagaan si qaldan oo qadiidaysan oo qabiilaysan ayuu u hadlay. Laakiin aniga Ilhaan Cumar waa wataa, waxaan ku watana ma ahan qabiil, because isku qabiil ma nihin. Adinka qabiil ahaanaa ku wadatiin. Sheekh Umal shaydaanul kabiir oo noqde. Ar Sheekh Umal cusurisanaa, Sheekh Umal ila waa cusuri. Alla Daaroodo ile ma daahirtiin, Daaroodo goormeed daahiraysiin? War Ilhaan waa ninkii gabar muslimadahoo Maraykanka joogta markaa dhegeysta barka ayaa waxay tiri kalamul saxiix bay tiri. Haye, Khadiijo Jiiri oo qabsadee waa wari asu hurguf, habarta surwaalka xiran, surwaalka lagu jiifanayo, weliba kii raggu ku jiifanayeen raggu, haa, waa kii raggu ku jiifanayeen. Ilhaan oo tight xiran, surwaal tight ah oo silkeeda la arkaayana, wuxuu yiri gabadh muslimadahoo hadal saxiixa, kalamul saxiix tiri. Sheekh ka cusurisan weligay mar weligay ogaa, laakiin anoo Ethiopia joogaan ogaay, Nairobi markaa joog ani xaaskiisa xataa aqaanay. Gabadha ilmaha u dhashay waxay degneed Burhaan State, meel la dhaho Burhaan State, xaafad la dhaho, guri uga gaday. Naag oo dariskayga eedana ninkeeda isla ahaayeen, ninkeeda wixiisa ahaaya. Waxaan dadkan aad u xariiran soo aniga weligay aan ogaay inuu shiiqaas eeda qabiilistay ah. Daarada culimmadiina markay saas yihiin, ilmaadeeryaalo kuwiina waxaan ku dhahaa dhalinyarada talo see la yeela, xaggeese laga gelaa? Waa yaabe, shiiqiini ahaa naagihii kale cusriyeeye oo midna surwaalkeedi yiri waa qalad, midna yiri waa muuminad, midna wuxuu yiri waa muuminad, midna wuxuu yiri waa qalad surwaalkii xiranta. Hadda marka heerkaasaa maroosin, Daarada sharaf ma lihidin, sharafta laydinka was, wax baktiyaatiin. Wallah waa ceeb waxaas inuu laba naagood midna ku amaano diiniyan, midna uu ku caayo diiniyan. Bal fiiri, bal fiiri wuxuu sameynaa. Shiiqa ahna wuu ku leeyahay shafka ku qax Sheekh Umulow, shiiq mihid, Sheekh Umulow, shafka ku qax, shiiq mihida, shaydaan kabiiraa tahee, ummadda filinka ujilayska jooji. Midaa idin fahansiinaa, shiiqu Nebi Moxamed maaha calayhi wasalaam. Shiiqu waa bashar adoo kale ah oo bini aadana, laakiin bartay cilmigii, bartay qur-aankiina, bartay xadiiskiina bartay. Marka shiiqa maahan abbaay sida Ilaahay inaa horta ka dhigtiin. Koo waa bini aadam, wuu qaldami karaa.
Hadda fiidiyoyaasha uu sameeyey ma daawatay labada fiideo adi?
Waa daawada, waa arka maamada xataa way soo jawaabtay.
Wuxuu sameeyey sax miya?
May U Ansaad xabiibti, u ansaad, yacni baadawey hadduu qaldan yahay xataa ka daba qaldamin adiga ammaan sii shiiq iska daa oo qabiil iska daa.
Sax miya? Maya, maya, waa la saxaa
Qabiilna iska daa.
Naftirkiisa asoo wax sax isdhahayo wax qalday mogta abaayo.
Sax, adiga ha sixin marka shiiqyaal kalaa saxaaye malyuune adiga naagaha rib.
Maskaxa Ilaahay Sug, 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 sug.
Naagaha rib.
Sug, queen, queenaas maqalna inaad macaan. Adiga lawyer shiiqi dadka dulmiye lawyerkiisa ha noqonin. Ilaahay micigiisa noqo. Bini aadan oo wax dulmiye micigiisa ha noqonin. Afkaa ka leexi kulaa sheekh naa sheekh uma jeedna shaydaan gardheero naagaha Hawiye Daarood u kala cusuriyeyna u jeednaa. Orod meel naga fariista, shafka ku qaxee, shayaadiin yahay shayaadiinteeda kala jira. Odagaas xunoo meesha soo taaganoo labadii naag u kala hiilinayo, midna ammaanayo, midne dhahaayo waxaan ku idhaahdaayo waa saan. War hadda kahor waagu Xasan Sheekh cusuriye jiraaba aniga aan markaasaa ogaada mogta inuu shiiq meesha joogine, shiiq inuu meesha joogin ani markaas aa ogaaday, ma fahanti? Dowladda markay Daarood noqotana wuu dhuuntaa, lama arko. Markay Hawiye noqotana afkuu soo taagtaa ba uu Ilaahay uu soo gambanaa dadka. Ilaahay muxuu soo gambanaa? Milyuun dheeman Hawiye shiiq ma lahan. War shiiq waa leenahay anaga, shiiqyaasheena way xishoodaan, shiiqyaalsheedan aad u badan yihiin, laakiin anaga shiiq af dheer ma lihin. Shiiqyaasheena way xushmeeyeen, way xishoodaan. Qabiiliistana shiiqeena ma ahan, anaga shacabkeenaba qabiilista aheene. Shiiq Hawiya soo qabiilista ku noqonaa? Shacabkeenyaaba anaka waxaa ahayn qabiiliste oo dadkaas masaakiinta iska oo madax ku saarnaa, sida adinkoo Daarood hebelow isku toltolaayo, baktigan iyo wasaqdan qulubta ka buuxda ma nihin. Maxaaba shiiq lagu gaaraa marka? Shacabkeenyaaba annaga dimuqraadiga iska hebo. Shacab waxaan leenahay iska MJ xitaa ma laha shiiq isku midaan. MJ shiiq, MJ shiiq way leeyihiin, shiiqyaashooda akhlaaqay leeyihiin maleynaa. MJ shiiq ma lahan, MJ shiiq ma lihdin, shiiq ma lihin kulaha anaga MJ hadaana camla oo MJ shiiq yaaga shiiq qabiilista intaa heli lahayd shiiq la'aan ahaaw. Wallaahi ma jeerteena waxaa lagu qaad shiiq qabiilista ah oo shacabkiisa kala qabiileynayo oo Ilaahay ugu gala gambanaya intaan yeelo lahayd shiiq la'aan iska ahaw. MJ o iska baashaal, wallahi shiiq xabad ku fali maysa. Xataa shiiq qabiil dusha loo saarayo, shiiq qabiil dusha loo saarayo, muxuu kuu sheegaa walaalo macaan oo meeshaan loo kuusoo gardhariyey? Ani Ilhaan Cumar waa taageersanaha, waana wataa, laakiin odagaan si qaldan oo qadiidaysan oo qabiilaysan ayuu u hadlay. Laakiin aniga Ilhaan Cumar waa wataa, waxaan ku watana ma ahan qabiil, because isku qabiil ma nihin. Adinka qabiil ahaanaa ku wadatiin, waydin ognaha, laakiin aniga Malyuun ahaan iyo dadkan Hawiya Ilhaan waxay ku wataan gabar Soomaaliyeed oo Kongareskaasay noogu jirtaa Maraykan. Markay xagga joogtana waa Soomaali, noo Majeerteen, noo Daarood. Adeer wixii taa ma jirto. Ama futada iska geliya, ama isku qora, ama isku dhadhajiya, ama isku kooleeya, ama siilka iska geliya, ama futada iska geliya, ama Daarood sanka ka geliya, adinka idin taalaa. Markay xagga joogto waa naag Maraykana, laakiin asalkeeda kasoo jeeda Soomaali. Xataa Soomaali ma la dhihi kara gabadhaas hadda justin mogdino anna kale tirsanoona maahane. Gabadhaas waa gabar Amerikaan ah, waxay u shaqaysaa qof kasta oo Amerikaan ah xaquuq ku leh, qaniis iyo qof fiican baa xaquuq ku leh. Waa naag Maraykan ah oo Maraykanka Congresskaas fadhiso, laakiin maadaama sinjiyadeeda ay gadaalo tahay dhiiggeeda Soomaali, waxaa aniga farxad iigu filan gabar Soomaaliyeed oo ka qayb gashay Congresska Maraykanka oo noqotay dadka wax laga weydiiyey inta badan kamid noqotay. Aniga magac intaasaa igugu filan, iga badanba intaas ka badan maba rabibo, intaasaa magac igugu filan. Daaroodaa sheegtay doofaar ha ahaata deert, wax iga galmale. Justi Soomaali maho madabkeeda, xataa hadday Etoobiyaan ahaa leed ama Kenyaan, Afrikaanimadaasaan ku wataa jirkayga waa aniga qofkii madabkaas qof kastoo ila leh. War iskuulka hadda dhigana aniga iyo CV-ga, wallaahi aniga naagta Ugandheeska waxaa ahayn dad isla dhashta camal no. Adinka taa waxaa ka hadloosa Soomaaliya Hawiye camal isla ahayn ama Daarood camal, hal qabiil inaa islanaha isku malayn jirin. Waa isku dhadhawaanayna, waxaa isweydiinayna, waa is ciidaysanayna, ilaa waa isku egnahay, waa isku egnahay. Aniga waxay yaran ka sandheera carab carabtaa limana, laakiin dhiiggayga waa iyada. Waxay yar Ugandees waxay yar weysan weyneed, indho waaweyneed, waa naag Afrikaan, laakiin ana just Afrikaan waa. Ayadana waxay feeling garaynaysa inaa dhiiggeeda ahay, anna waxaa feeling garaynaya inaa dhiiggeeda ahay. ECV isla dhiganayn ilma adeerayaal meeshaan dhiigga biima. Ilhaan Cumar markaan waxaa ku wataa Soomaalinimadaas magaceeda asal gadaa, laakiin dadka isku qorqoraabka Ilhaan qaniisee taageerta kuwa dhaa xataa waa arkay qaniiska iyadaa xil u dhiiq qabatee, qaniiska xil u qabatee, ma diidi kartaa? Horta jaahilaa tiini kursiga ugu fadhiistay tiri anaa ku matalo qaniisow, anaa ku matalo kii shiiqow. Shiiq iyo shaydaanba Maraykan qof kasta u dhashtay ay matalaysaa gabadhaas, kursigaasna ugu fadhisaa. Milyuun qaatoma shiiq male sidiina camal. Dhulbaanta shiiq ma lahan, waaba arkaba weligeed shiiq Dhulbaantaa ma arag. Shiiq Majeerteenaaba arkaba, laakiin shiiq Dhulbaantaa weligeed ma arag. Adinka ma aragteen?
Adinka maaragteen Soomaaliye weligay ogaadeen dhanna shiikh hal shiikh umulaan ka aragno, marna nebiga injir ku sheego, marna gabdhihii Soomaaliyeed kala qabiileysto. Ogaadeen waa u dhamaatay, xadka Soomaaliya waa ka baxeen. Maxaa la yidhahdaa, Majeerteenna waa arkay, Habargidir waa arkay, Wiiwaxaas waa arkay, Abgaal waa arkay, laakiin walaalayaalow, Dhulbahanta shiikh maba lihidiin miya adinka? Shaydaan leh maa idinka buux. Abaayo, ilmahaaga iska kor, social media ceeb lee taalo ee hanaan waaliyey hana waaliney. Adigana maxaa ka qabanaya waayahay macaantooy? Adiga maxaa ka sameynaya waayahe? Ilmaheen inta korsano oo qurquruxsano ah haddana idin walaaqaynaa.
Haa, maya. Hooyo Soomaali oo ilmo haysato ah waxaa laleeyahay way waalatay.
Stresska laga qaada.
Bal xaqdaradaas fiir qofka laga galaayo. Bal haddee maanta waalato, marka cunuga yarkoo saqiirka waxaa rabtiin gaalo inay qaadato.
Soomaaliya asxaan la gaala xee tahay. War Soomaali siilkooda hadday ku celi karaan ilmaha Soomaaliyeed oo dhan siilkooda ku aruuri lahayn. Xaasidnimo leh waa bakti.
Haye, ani ma hadlaa?
Ku soco baay macaan, qofka hadlooya waa qofkee?
Horta aniga hadda kuwiina hadlaysa, aniga in adeer iga dhageysa labii hala ku dhahaa waa ka tegay aniga.
Hay Qaali, diyaar diyaar.
Waxaa horta aniga gabar Habar Gidro Sacad Siciidaan ahay, in adeertaana waa ahay.
Jah dhulka alla Gabar maanta horta sug sug, adees kale mikrofonkee.
Dhegeyso, dukaan supermarket anoo aadaya, naaga ku haystaan fiidiyogaaga, naaga Daaroode waa la dagaala dartaa, gacana isku gaarna, heer boolitiya tagtay. Qof marka ii ogna male, malyuun iima ogaan dhayna adeertay, ana dagaala u galay. Marka waxaa ku leeyahay in adeer
Jah alla korkaa ijareyno, jah korkaa ijareen. Gabadhaasna ciwaan dhana looga xidha aniga dartay. Gabadha Sacadka hadda aan kuu sheegay say sheegtay maanta.
Ku leeyahay malyuune, hal erayaa kuu sheegaa, qabiilka har.
Haye. Macaanto, haye. Macaanto.
Hadda midda kasii gubto waa gubto, korka dhinac gubto. Markaa Sheekh Umal hadda ku dhacday, Sheekh Umal wuxuu yahaba asaa isku waa sheekh Soomaaliyeed, ma garat? Marka weligaa intaas waa ka fiicneed, sheekh afka ma la geli jirin. Marka in adeere waxaa ka codsanaa naagti ku caysacay.
Abaayo, shiiqa shiiq fiiri. Shiiqa horta fiiri, midaa idin fahansiinaa. Shiiqu Nebi Muxamed maaha calayhi wasalaam.
Sax.
Shiiqu waa bashar adoo kale ah oo bini aadana, laakiin bartay cilmigii, bartay qur-aankiina, bartay xadiiskiina bartay.
Sala allahu alayhi wasalam.
Marka shiiqa maahan abaayo sida Ilaahay inaa horta ka dhigtiin. Koo waa bini aadam, wuu qaldami karaa. Hadda fiidiyoyaasha uu sameeyey ma daawatay labada fiideo adi?
Waa daawad, waa arkay maamada xataa way soo jawaabtay.
Sax miyaa? Marka abaayo shiiqa wuxuu sameeyey sax miyaa?
May u ansaad xabiibti, u ansaad yacni baadawey hadduu qaldan yahay xataa ha ka daba qaldamin adiga, ammaan sii shiiq iska daa oo qabiil iska daa.
Sax miyaa? Maya maya, waa la saxaa qofka. No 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 queen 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 shiiqa Naftirkiisa asoo wax sax isdhahayo wax qalday mogta abaayo.
Qabiilna iska daa. Sax.
Queen.
Adiga ha sixin, marka shiiqyaal kalaa saxaaye.
Waa saxaynaa. No Maskaxa Ilaahay sii dhegeyso.
Malyuune adiga naagaha rib. Naagaha rib.
Sug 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 sug. Sug queen, queenaas maqalna inaad macaan. Adiga looyar shiiqi dadka dulmiye looyarkiisa ha noqonin. Ilaahay micigiisa noqo. Bini aadan oo wax dulmiye micigiisa ha noqonin. Ninkan wuxuu sameeyey laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo midna tay xirantoo siilkeeda sawiran yahay, midna surwaal holif xirantoo kala cusuriyeeyey, wuu kala qabiileeyey, wuu kala ammaanay Asagoo isdhahay wax suxuu wax qalday.
Maamo weyn waa arkay maamada.
Annaguna asagayaan saxaynaa.
Maamada waxay tiri maalintoo Elman dhimanaya muxaadaro, waxay tiri maalintoo Elman dhimanaya muxaadarada ka xir.
Soo marka
Waa dhegaysta xabiibti. Marka adi hal boontee aniga hadda kuu sheegaa, qabiil sheekh naagti ku soo caasi iska cay, iyada iyo sinji ahaanteeda iska cay, qabiilada ka fog. Culumiyi caanay leeyihiin, waayeelay leeyihiin, dad badanoo ku jecelay leeyihiin. Marka adiga
Culimada adoo kale fiiri horta kuweenay abaa, culimada caabudaan su'aal ku weydiiy, diin ma lihid adiga?
Aniga baa igu dhacdhacday hadda.
Maya, waa ku weydiiyey, adiga culimada ma caabudaa abaa? Caaw noo sheeg.
Maya maya xabiibti, culimo macaabudo.
Yaa caabudaa adiga?
Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin.
Yaa caabudaa? Yaa caabudaa? Yaa caabudaa abaa?
Aniga subxaankeyga watacaala subxaanka caabudaa.
Hadda nin adoo kalaa fiiri oo saa adiga wax u bartay u bartay maahan inaad abbaay u sujuudid oo tiraahid culummada culummada culummo ma jirto meeshaan.
Man rabbuk? Rabbiy Allah. Sax.
Waxbuu bartay, wixii uu dadku sheegoya, that's it.
Sax waa, sax waa xabiibti, laakiin dadka waxaa la dhahay waxaa la dhahay fadliga waa la kala fadli badan yahay xabiibti.
Soo markuu qof dulmiyana in laga dhigo waa oo la yidhaha waa qaldan tahay abaa. Barnaamijkaas inaa igala hadashaba qalad waa barnaamijkaas. Kuwiinay arrin kale ma wadataa?
Sax. Sax.
Intaas ma rabin inaa igala hadashidi.
Ha igu kicin hadda ani adeer, inaga anigana ha igu xanaaqin. Aniga waa naagti dartaa dagaal u gashay.
Orod orod, iga tag soco soco adii shiiqa soco soco soco.
Ha i burin hadda, kaala horta kaala, ha i burinidi. Kaala, ha i burinidi.
Maya maya maya, ma jirto ma jirto ma jirto, soco soco soco.
Dhegeyso horta. Horta in adeer imaqal.
Maya, maku dhegeysanayna orda baa waqti kumeeno, time kumeeno, orod orod. Habar shiiq caabudaysaaba tahay. Shiiqa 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 fuutada iska geliyay siilka shiiqa. Xataa shiiqa noo caabudaysa, shiiqa gabdhaha wiidaarad u kala qaada, annaga noo caabuday miya? Tag balaaya kugu dhaca. Sacadkay sheegataaba ciil iga heesaaba. Sacadaan ahay shiiqi shiiqa kuti naa ordo.
War Isaaqa waxaa waaye shiiqa iyadoo shiiq u yahay waa nagu gafay dhanka xaquuqnimo dhanka maamin.
Maya, ayada waxay aaminsan tahay dhibka jiro. Waxay aaminsan tahay Maya, fariska maba aaminsano inuu bashar yahay.
Dhegeyso dhegeyso fiiri shaqey. Ninkan waa bashar, waa bini aadan oo xaar iska tiro oo kaadiyo.
Bashar inuu yahay ma aaminsano. Gabadha dhibaato haysato ma aaminsano. Loo sheegay xadiis.
Arey arey dhegeysaan ku yiri, surwaalkeeda iyo maroorkeeda fiiraa uu leeyahay, surwaalkii lagu seexaayo waa iyo kii lagu socayo waa yaa kala baray surwaalka shiiqaa watee yaa baray. Adi waxaan ku dhahay shiiqaala annaga noo ee culimo, warka waa dhammaaday.
Shiiqaas xataa culimo aniga nin kastoo cilmi leh culimo iya, laakiin waa hadduu wax sax sheega, hadduu qalad sheegana dhuuntaa looga dhiga, waa la qabanaa.
Dadka raba ka war Abaa qaladkaas la eg oo ka galaan maamada inay shiiqnimo u daayaan, ka war abaa dadkan cadaalad darada.
Qofkiis ku raacay. Teeda kale maamada habarra u tahay mugidoo muduloo tiraabaa dhasha abaa.
Habriir xataa ayadaaba naag Maxamed Gorgaataa maamade.
Maya, maamada yaxar waaye, laakiin hooyadeeda muduloo tiraabay.
Iyo xarta kuwii maaha miya annakana ahay Maxamed Gorgaata maaha miya?
Maya, ma aha Maxamed Burgaad, habarra u nahay, waa mas-uul, waa hooyo Soomaaliyeed oo ugu danqadaani calaa kulli xaal.
Habriirta ciyaar ciyaar miya? Annaga habarnimaaba ku dagaalamayna saacaddaa laga bilaabo qabiilistinimo.com ya.
Warka waa dhan yahay. Aniga maama Soomaalinimo inay naga weyn tahay inaana loola hadlin, maxaa la dhahay, habar la dhihin, ceebaheeda la sheegin, surwaalkeeda la sheegin. Haddii loo diinta waa nasteexo, laisku nasteexeeyo, haddiise nasteexo.
Sida aad Sheekh Umal u badbaadisid, maamadii la caaye aad uga dhigtay waxaa laga sheegay inay run yihiin, gabadhi siilkeedu sawirnaay meesha oo kintarka naagaha la arkaayana aad uga dhigto inay sax tahay, shiiqi wuxuu sheegana aad ku raacdo. Ma waxaana leedahay marka surwaalka labada gabdhood ee muslimiinta midna waa u bannaan yahay oo siilkeeda in la arko waa bannaan tahay, midna in la arka maahan oo surwaal ay xirto waa xaaraan? Saas maa ka wadaa marka hadalkaaga?
May, labadu waa xaaraan, labad may macaan labadoodu waa ka xaaraan.
Sug marka, bartaas iigu jooji.
Laakiin
Bartaas iigu jooji, Cabdiholnow, bartaas iigu jooji gaariga. Labaduba maadaama ay xaaraan yihiin, inuu midna dhaho gabar muslimad ah ayaa waxay tiri sidaas kalamatul saxiix uu dhaho gabar siilkeeda sawiran yahay, mid oo siilkeeda sawirneen oo dhar waaweyn, surwaal weyn iyo funaanad shaati weyn xiran oo xijaabana uu yidhaahdo habarta surwaalka hebelow xiratay, habarta qaawan, habarta dharkii jiifka xiratay. No, waa cusurnimo, waa qabiiliistanimo, waa bini aadanimo ka bax. Mana ahan inaad ku raacdid adiga naftirkaaga hadda maamada
Kuma Wallahi kuma raacay, wallahi kuma raacay, wallahi way dhaarisaye, wallahi inuu
Wallahi beertaa ku jirtaa because of waxaa iiga waxaa tiri labada dal aa kala qaada, fiiri.
Wallahi Su'aal baa
Laba dowlad aa kala qaadaa. Waxaa tiri midna waa muslim 100%, midna waa gaal. Anigu labada dal wax igama gelin. Fiiri, labada dal maa waxaan ka hadlooy, laba gabdhood oo Soomaaliyeed baan ka hadlooy oo wada muslim labadoodaba.
Dhegeyso, anigana meesha ka hadlayaa kuu sheegayaa meelahay kala xukumaaniin ba.
Garbasaarka dhan waa
Dhegeyso, lama meelood ay kala xukumaaniin baa kala hadlayaa. Midna dee waxay dad islaamaba ku dayanaya, gabdho islaameed ay matashaa Soomaaliyeed, xijaaban, asturan. Midna waxay matashaa ama u dooda ama baxalkiisa kuwa gaalo ah oo dhulkay joogto waa gaalo. Dhegeyso, Shiikhuna, dhegeyso.
Okay, surwaal la xirtay. Fiiri, Surwaal la xirtay, dhegeyso. Soomaali carabtay ku daydaa, Sheekh Umulka naftirkiisa wuxuu ku daydaa Sacuudiga iyo meelahaas. Surwaal carabtoo dhan baa xiratay, surwaal la xirto, holofoo shaati weyn lagu xirto, xijaabna la qaatay.
Qamiisoo
Meesha dembiga uu ka leeyahay oo dad qof bini aadan aad ugu caynaysid, adigii baa dembi kale, adigu waxbaa saxee mise qofaa caynaya mise qofaa
May, gabadhaas habar Khadiijo waxba kama muuqan, anaaba ku taagan
Xataa wuxuu leeyahay, fiiri, waa aflagaadayna aboowa habarta cimri baa Fiiri, Sheekh Umal.
Waa ogahay.
Weliba surwaalka ragga ku jiifaayo le malyuun.
Fiiri, aboowa, wuxuu ogyahay shiikha, fiiri, Wuxuu ogyahay, sug Cabdiholen, shiikha ma wuxuu ogyahay xilliga ay dhimanayso? Ma wuxuu ogyahay qaatimadeeda inay gabagaban tahay? Markuu leeyahay waxaa kuu dhiman waqti miyaa kuu dhiman, maxaa kuu haray, habar baa tahay, habar yahay. Fiiri, waxaas akhlaaqiin xataa ma qofka markii lagu leeyahay diintani waa inuu horta akhlaaq leeyahay. Waxa kale dhan wax ma taraayan hadduusan akhlaaq lahayn, waa halis.
Waa ogahay, laakiin su-aasha weli ku weydiinaya markuu
Anyway, hanagu mashquulini, taas aan ka gudubna noo saaxiibo, ma fahanti? Yaana anaguna xad gudbin.
May, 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 amay, amay, may, wallahi hal wax waa ku fahansiinaya, hal wax keliya ku fahansiinaya. Sheekh Umal markuu ammaanayay Dhegeyso, dhegeyso, Sheekh Umal markuu ammaanayay Ilhaan, ma waxay ugula jeeda suweel bay qabtaa mase waxay u doodaysay dhul islaami oo la haysto bay u doodaysay?
Cunugaan war kuma dhamina, beriga dhan ku dhegaysameenay. Dhegaysamaan dhow.
Su-aasha waa intaa ku weydiinayo.
Allahu akbar.
Waxay u doodaysa iga daa surwaal, laakiin ma qabto markuu ammaanayo. Xee qabtay, xee qabtay, sheeg waaye, mixijaab bay xirneed weyn.
Suweel bay qabtay, laakiin meeshu hadalka meeshu
Hadda bay dhegeyso.
Fiiri, Cabdi Holan waxaan weydiiyaa, fiiri. Cabdi Holan waxaan weydiiyaa, dhegeyso.
Nin walba qabiilkiisoo difaacana naga bood.
Fiiri. Fiiri, Cabdi Holan, waxaan ku weydiinaa habarin saddex ay samaysay Ilhaan, Khadiija ma samaynin. Ninkeeda xalaasha ahaayoo garab taagnaay markuu heerka gaarsiiyey, Khadiija odagaala kama raacin. Waa kow. Ey islaamka laga xaaraantinimeeyey inta garka kasoo qabsatay, Khadiija saasoo kale ma samaynin. Ya maqnuud iyo khaniis inta calan u qaadatay hala raaco, Khadiija ma dhihin.
No.
Wuxuu uga hadli waaya Sheekh Cumar markuu surwaalka Khadiija ou leeyahay, weliba kii bijaamoo sariirta lagu jiifay habartu wadataa magou leeyahay, ma asaa habar ka dhigta? Asba waa odaya.
Isagu waa oday, kama yara, laakiin su-aal kaaga jawaaba tan koowaad.
Dhegeyso, dhegeyso, Fiiri, fiiri, dhegeyso. Midda kale, qalada ka waaweyn surwaalka Khadiijo, qalada ka waaweynaa ka dhaco gudaha Soomaaliya. Wuxuu uga hadli waayey wadaadku waa ki inta haddana inta baxay hilibkii waraabe oo anuka xalaal nooga dhigay.
Waa kii inta baxay weligiis uusan ku mashquulin madaxweynihii kale ee Xasan Sheikh saa ogeeda ula dhaqmi jiray. War naga dhaafayaaqay, baahasha saliid nooga shuba, baraxna nooga darayaaqay. Hadda turubkalo waa la wada bartee. Markay diintahane yaan diinta hoosteeda tubaraacna lagugu soo naqanin. Khadiijana waa xur.
Maya, shiiqa hadda wuxuu qalday wuuba
Surwaal
Qof walba qulubta isagaa daalacanaya.
qalday, laakiin Cabdiholan naftirkiisa fiiri hal mar.
Aniga horta qalabkayga horta qalbigayga ana Ilaah bay daalacanaya maanta dee inaan wanaag ka hadlay inaan qabiilka.
Maya, horta hal mid Cabdiholanow, Cabdiholanow, mii maqashaa? Mii maqashaa?
Waa ku maqla, waa ku maqla.
Horta shiiqa qaladkii uu sameeyey waa sameeyey, wuuna uga dhaca, wuuna ugu talagalay, wuu u bareeray asoo og weliba waxaan in faar laysku soo qabanaya. Remember waxa la dhaha ay jirto. Laakiin adiga ka ahaantaada, Cabdiholan, gabar muwaadinad Soomaaliyeed ah ilaa hadda waxaa ka galoosaa xaq, waayo ninka aflagaadeeya waxaa ka dhigaysaa labada gabdhood mid inay saxsaneed soo asiga sheegay, midaana ay qaldan tahay. Soo adiga naftirkaaga waxoogaa yar
May, labadu waa khaldan yihiin, labadu waa khaldan yihiin. Aniga hadda ku leeyahay labadu waa khaldan yihiin, laakiin labada cod oo la isku keenay midna.
Maandhow Maandhow, islaantan oo waalidka ah oo kalaa ka xisho wadaadkaasna.
Wallahi anigu waa taageera dadkaa taageero, siyaasadeeda ku faraxsanahay, siyaasadeeda aan raacsanahay bay ku jidhaa.
Khayr Allah siiyo. Khadiijo Khadiijo iyadaa boqol isaga aadee.
Anuuna qabiil aan ugu fiirinayn. Dhegeyso, dhegeyso.
Okay.
Aniga wallahi dadka qabiil ahaan kuma taageero, wallahi waa dhaartay, qofkii aan ka helo baxalkiisa wallahi taageera baa ku dhahay wallahi. Teeda kale anigu Khadiijo goormaa taageeri jiray?
Surwaal dadka dhanaa xirta. Fiiri, surwaal markuu cay ka dhigaa Sheekh Umul inuu shaydaan yahan kuu sheegaa oo dantiisa la fiirsanayo. Markuu surwaal ka hadlayo, dhar qof xirtay ama shaksi uu qof naftiisa dembi ka gala markuu ka hadlayo, dadka waddanka qarxinaya muu ka hadlo, dadka qalaya muu ka hadlo, dadka wax qaldaaya muu ka hadlo, dadka kaleeto ku haaya bini'aadanka oo nafta bini'aadan usoo bareera muu ka hadlo. Markuu dhar ka hadlaya, gabar xiratay ama gabar isqaawisay ama gabar nafteeda dembi ka gashay, anuu maanta haddaa isqaawiy nafteedaan dembi ka gala, aduu kaama gelin. Markuu meel la soo istaagayo mau tan kale ka hadlo. Tan kale laba gabdhood oo Soomaaliya hadduuba kala cusuriyey wax dhimanaanba jirinba. Waa ku salaamina Cabdihornow, dadka kale soo qabanaano. Malyuun quruxdi Quruxdii oo qof eh, wallaahi cadowgaaga u noolo walaashay from Ogaadeen.
Igama wada jawaabi.
Thank you. War Ogaadeen baa maantii amaanay, waa waray qofku ugu horreeya Ogaadeen maanta ugu yidhaahdo.
Qalanjo qaali waxay tiri shuushu muxuu uga soo hadli waayey? Aniga maa shiiqu iga soo hadlaa.
Aboobow falis waa ku wataa abaay macaanto, cusuriyad miihid abaay terisesti. War Farduusay soo dhawow.